Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye, oo ay weheliyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidanka asluubta Galmudug, la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa maanta tababar usoo xiray dufcaddii u horreysay ee ciidanka asluubta, kuwaasi oo tababari uga soconayay Gaalkacyo. Munaasabada xiritaanka tababarka dufcaddii u horreysay ee ciidanka asluubta Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gullaafe oo ah madaxa tababarada ciidanka ee dowlad goboleedka Galmuduga.
Salaanka bacdigeed, ciidankan oo ah ciidankii asluub ee ugu horreeyey ee gobolladan dhexe ama loo sameeyo ilaa kacaankii ama ilaa dowlad goboleedka Galmudug intii uu dhisnaa, difcaddii ugu horreysay ayaan halkan tababar ugu bilownay muddo 4 bilooda soconahayay. Tababarkaas oo qoladayana hoggaanka tababarka Galmudug uu naga codsaday taliyaha asluubta qaranka Soomaaliyeed inaan ciidankan tababar siino. Tababarkaasi wuxuu soconayey muddo 4 bilood ah. Markii lasoo koobo, waxaan siinay 4taas bilood 500 oo saacadood oo garoonka ah, 500 oo saacadood oo garoonka ah, 200 oo saacadood oo galaaska ah. Waxaan barnay xeerka asluubta Soomaaliya, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah 74 qodob.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug Jimcaale Cali Salaad ayaa isna ka warramay ahamiyadda ciidanka asluubta uu leeyahay garsoorka iyo cadaaladda.
Waxaan dareemaynaa runtii baahi weyn oo loo qabo xabsigan iyo sidoo kaleeto in la helo ciidan asluub ah. Sababtuna waxa ay tahay, sidaan ogsoonnahay, ciidanka asluubtu waa lafdhabarta cadaaladda. Haddii aan la helin ciidan asluub ah, cadaaladdu ma sii shaqayn karto.
La taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa uga mahad celiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iyagu suurto geliyey in dufcaddii u horreysay ee ciidanka asluubta Galmudug tababar uu ugu soo xirmo magaalada Gaalkacyo.
Halkan ciidanka jooga iyo kuwa horey u joogaba, waxaa jira ciidan badan oon xuquuq lahayn. Waxaa jira ciidan badan oon xuquuq lahayn. Waxaan si saraakiil ah waxaan ka codsanayaa taliyaha asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan inuu suuro geliyo inay xaquuqdoodii ay helaan saraakiisha iyo ciidanku. Aniga si gaar ah laygu xantaa taliyaha, saaxiib baa nahay runtii.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay xiritaanka tababarka.
Taliye Mahad, waxaan leenahay ciidankii waa isku tashanay Galmudug, in alaala intii nagu matashay waa ku mahadsan yihiin. Maanta iyagoo tababaran ayay halkan ku soo bandhigeen tababar cajiib oo aad u qurux badan. Waxay u diyaarsan yihiin inay hawshii qaranka gutaan. Mudana taliye, sidii madaxdii iiga horreysaba codsiga ay kugu soo jeediyeen, maantay waxay soo gaartay kaalintaadii inaad ka qaadato oo ciidankaas waxay ka dhiman ee xuquuq ah oo ay leeyihiin inaad xuquuqdoodii iyo qalabkoodiiba sida ugu dhaqsaha badan u soo gaarsiiso.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.